Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ayaa maanta sheegtay inay dacwad ka gudbisay 11 iskuul oo ay sheegtay inay ka hor yimaadeen go'aankii lagu xidhayay iskuullada ee xaaladda xanuunka coronavirus ku sababay.
Intoo ay taariikhdu tahay 12-kii bishii shanaad 2020-kii, waxaanu geynay dacwad ka dhan ah dugsiyadii u hoggaansami waayey awaamiirtii ka soo baxday guddida guud ee heer qaran ee ka hortagga aafadan coronavirus. Dacwaddaas waxaanu geynay xeer ilaalinta gobolka oo ay tahay in la mariyo waajibkii iyo sharcigii ku waajibay si aanay iskuulladaa kale ama iskuullo kale aanay ugu dayanin. Gobol ahaan, gobolka Maroodijeex qaybta bariga, lix iskuul ayaa furay oo loogu tegey oo wafdi uu hoggaaminayey wasiirka wasaaradda waxbarashada uu ugu tegey, iyaga oo waalidkii iyo ardaydii iyo macallimiintii iyo maamulayaashiiba ay joogaan. Iskuulladu waa iskuulladayadii, ardaydu waa ardaydayadii, macallimiintu waa macallimiintayadii. Waxa weeye waxaanu diidaynaa in cudurkaasi hal qof oo ka mid ah, Ilaahay kuma ridabe, uu ku dhaco.
Waxaa 17-kii bisha saddexaad 2019-ka guddida heer qaran ee ka hortagga caabuqa coronavirus ay ku dhawaaqeen sidii looga hortagi lahaa, maxaan ku dhahayay, xanuunkan dunida aafeeyey ee safmarkaa. Waxaa maalintaa 17-kii bisha saddexaad ay ku dhawaaqeen in la fasaxay dhammaan goobihii waxbarashada ilaa inta amar dambe uu ka soo baxayo guddida heer qaran. Waxaa waqtigaasi hore uu ahaa 4 toddobaad buu ahaa. Afartii toddobaad waxay ku ekaayeen 17-kii bisha afraad bay ku ekaayeen. Waxay dib u cusboonaysiin waqtiga ay ku sameeyeen 17-kii bisha afraad 2020-ka, oo ku eg waxa weeye 17-ka bisha, maxaan ku dhahayay, shanaad 2020-ka, oo wixii xaaladee soo kordhaa waxa weeyaan dayaga warbixintooda laga sugi doono. Waxaa haddaba taa ka dambeysay waxa weeyaan sidii go'aamadaasi u fulayeen inay wasaaradda waxbarashadu ay indhaindhayso goobihii waxbarashada, inay awaamirtaasi loo hoggaansamay oo ay sideeda u qaateen iyo in kale. Nasiib daro, 6dii bisha shanaad waxaa dhambaalo soo gaadhayay wasaaradda waxbarashada oo ka imanayay bulshada qaybaha kala duwan ay sheegayeen in iskuulladii, waxa weeyaan dugsiyada gaarka ahaa, ay u yeedheen waalidiintii iyo ardaydii ay u yeedheen, iyaga oo siinaya imtixaano iyo waxa weeyaan howlqabadyo ay guriga kaga soo shaqeeyaan ardaydaas. Maalintii ay wasaaraddu ku war heshay in warbixintaasi ay jirto, iskuulladii u yeedheen waalidiintii iyo ardaydii oo ay goobii waxbarashada iskugu keenayaan, 7dii bisha waxaa wasaaradda waxbarashada mas'uuliyiinteeda heer qaran waxa weeyaan ay shir jaraayad oo ay qabteen kaga hadleen in aan la iskugu yeedhi karin, oo ay uga digayeen dugsiyada gaarka ahi inaanay iskugu keenin ardayda goobaha waxbarasho iyo waalidiinta toona.
Iyo ka la dacweynayo waxa u dhexaysa dee garsoor baa u dhexeeya. Dacwadda marka la eego dee garsoorkaasi ama dee marka caddaymaheeda la eego, waxay noqon kartaa dee wax lagu helo iskuulladii inay shaqaynayeen, ama waxay noqon kartaa dee dacwadda marka la baadho wax lagu waayey. Kole wasaaradda waxbarashadu dee caddaymaheeda way la imanaysaa, iskuulladuna dee isdifaaciddooda sharcigu wuu ogolyahay inay la yimaadaan. Laakiin muhiimaddu waxa weeye waxaynuba isku bah waxbarashaynu nahay, sharcigii baa jabay, sharcigaa jabay dee inaynu sharciga dabaqno oo aynu sharcigii dadka barno mar haddaynu bahdii waxbarashada nahay. Oo ay macno weyn ma samaynayso in la yidhaa hebel dee iskuulkaas waxba waa lagu waayeyna waa sax, wasaaraddii waxbarashadu waxbay heshayna waa sax, oo labadaba sharcigiibaa ogol in wax la waayo iyo in wax la helaba. Marka maxkamadduna waa inoo dhex, qof waliba dacwaddiisa wuu soo geedigashanayaa. Dee saasaanu horta dacwadduna wax laga baqo maaha. Iskuullada kalena waxaanu leenahay war amarkaa xidhiddu weli wuu shaqaynayaa ilaa dubna iloo idhaaho fura, haynagu furina iskuullada.